Waa islaama dhammaantiin. Dooda socota haddii aan wax yar ku darsado, marka koowaad waxaan la qabaa xildhibaanada guud ahaan dareenka ay muujiyeen habdhaqanka hadda soona noqday ee wasaaradda ka soo noqday inay guux ka sameeyaan ayna diidaan runtii wixii aan u cuniminna ay ka hadlaan. Arrintaas waa arrin booskeedii dhacday oo munaasib ah marka koowaad. Marka labaad, sidee looga falcelinayaa oo wixii ku habboona looga qaadanayaa? Waxay u baahan tahay xamaasadan yar kacday iyo carada falkasuu u dhacay inaanan sidaa ayna noqonin falcelintu, liannahu waxay ku salaysan tahay baarlamaanku waa meesha sharciga laga dejinayey oo shuruucda laga saxayey, yacni cadaaladda meesha u sarraysa oo laga kontaroolayo weeye. Waxaa ka mid ah ususta iyo qawaacidda cadaaladda iyadoo la caraysay inaan go'aan la qaadan, waa kow. Laba, waxaa ka mid ah ususta cadaaladda haddiiba dib ogeys lagu samaynayo ama arrintaa laga hadlayo go'aanka qaadashada, cidda go'aanka laga qaadanayo in la dhagaysto oo fursad loo siiyo. Waxaa dhici karta sabab macquul ah oo haddii naloo sheego aan ku qanci karno oo arrintaa aan kaga qaadan karno inay jirto. Nabi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid nin walaalkiis ka dacwoonaya oo leh: ina haada akhii lahu 99 nacja walii nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Walaalkay 99 neef buu leeyahay oo ari aida ah, aniguna hal keliyaan leeyahay. Halkii buu yidhi tirada iga kala dhimana ii dhammaystir oo 100-ka iiga dhig. Dee waa wax markaba naftu ay diidayso oo dulmi iska cad u muuqda. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi buu yidhi. Arrintaas iyadaa waa arrin aan sax ahayn oo gardarra ah oo lagugu dulmiyey buu soo tuuray. Markii Ilaahay arrintaas Nabi Daawuud oo nabi ah ayuu ku citaabay oo ku cinaantay oo inuu khaldamay lagu qabsaday oo toobadkeen ku khasbanaa. Sababtuna waxay ahayd dhinacii kaluusan dhegaysanin. Marka waxaan soo jeedinayaa, iyada oo dareenka uu sidiisa yahay, iyadoo la xisaabtanku ay sidiisa tahay, in wasiirka loo yeero, waxa sida ay u dhacdayna wax laga weydiiyo, markaa kadibna ay noqoto wixii ku habboon in go'aan laga qaato. Aadaa u baxsantihiin. Salaamu calaykum waxmatullahi.